Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa bilowday dibidhiska iyo buuxbuuxinta godadka ka qodnay waddooyinka isku xidha Gabiley iyo magaalada Arabsiyo iyo Gabiley iyo magaalada Kalabaydh, taasi oo uu maalgelinaya guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley oo hawshaasi isagoo gacanta ku haya, iyadoo sidoo kalena ay dhinac socoto dhir laga beerayo waddada hareeraheeda.
Fiican. Waxa la bilaabo, waxa la kakabay oo kabitaan lagu sameeyey kaantaroorka Galooley ilaa Gebile dhexdeeda. Godadkii waa la dhammaystiray googonaa. Shilalkii baabuurtuna aad iyo aad ba u yaraanayaan, waayo shilka waxaa soobabi jiray godka gaadhigan ka baydhaya, godka ee gaadhiga ku baydhaya. Nin baa yidhi, "Waryaa taraafi, waryaa taraafi." Waxaan ku taliye, godkan ka soo baydhay gaadhigan leewarka iga dhimay, godkana ka soo baydhee inuu gaadhigan leewarka iga dhimay. Markaa isagaa qalad kale u sheeg. Waa ninkii qaldalaayay godka ka soo baydhay ee gaadhiga doontee gaadhigii jiidhay ee dadkii ku baaba'ay. Markaa waxaa halkan ka dhacay shaqo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waxa mahaddaa iskale Ilaahayba, mahadda iskale maayarka magaalada Gabiley, badhasaafka gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha bilayska, taliyaha taraafikada, dhammaan maamulka Gabiley oo dhan.
Oo iska kaashanaya kabista waddooyinka. Waxaan isku dayaynaa inaanu buuxinno godadkan, aanu dayactirno si aanay u dhammaan, oo aanu dib u habeyn ku samaynay kantarool ilaa kantarool baan doonayaa samaynay.
Si fiican bay noogu socotaa ilaa intii buuxbuuxintii saanba baashinu ag buuxinaysay diitaydii qoladii shaqaalihii gebi. Iminkana saakana onagan mashaakir doona, iminkana onaga shaqaynayna, saa fiican bay noogu socotaa.
Sidoo kalena dowladda hoose ee magaalada Gabiley oo bishanba ku guda jirta bannaynta waddooyinka magaalada Gabiley, taasi oo socota muddo bil ah wakhtigani, ayaa waxa ay ku bannaynayaan waddooyinka xidhmay. Waxaana arrintaasi ka mahad celiyey dadweynaha reer Gabiley ee ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey ee waddooyinkaasi laga bannaynayo.
Waxaanu bishanba wadnay wadda bannaynta xaafadaha, dadweynuhuna si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waddooyinkaana loo bannaynayo, maadaama ay oodnaayeen oo meel laysku maro iyo meel booydi ku samatay biyo kaga shubtay ayna jirin.
Markii hore waddada naga xidhnayd, mid meelaan kala baxna maanu lahayn.
Isku soo wada duubo, waxqabadka ay muddooyinkii u dambeeyey golaha deegaanku ka wadaan magaalada Gabiley ayaa ah kuwo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Gabiley. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.